Wax dhamba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Wax dhamba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Dabdaradiyo aabiga dibu dhowran mayno, waa waani dhacantee.
Waa tahay, haatan waxaa si toos ah khadka telefoonka ugu jira wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee xukuumadda Khaatimo, Abshir Cabdicasiis. May maqlaysaa, wasiir?
Wacan.
Waa tahay, kusoo dhawow ugu horeyn warbaahinta.
Waa ku dhawahay.
Bal waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda gobolada Sool iyo Sanaag iyo arrimaha dhaqdhaqaaqa diiwaangelinta ee maamulka Hargeysa.
Arrintaa waa ka waraynaa, ishaanu ku haynaa doorashooyinka iyo haddii registrationada waqooyi galbeed laga soo wado oo maamulka waqooyi soo wado, waa ognahay, ishaanu ku haynaa. Haddeerna shalayba magaalooyin ka mida deegaanka kan waa laga hayriyey oo waa laga eriyey. Dhammaan deegaanada kale oo dhan oo ay Laascaanood ugu horeysana in laga eriyo ayaanu ku talagalkeedii ku jirnaa. Waa arrin taasi diyaargawayay ku jirtaa, ama mid dadweyne oo haddii alla kuu rooyay aanu isticmaalayna ha noqoto, ama mid annagu waa laftarka iyaga aanu gacantayada ku fulinayna ha noqoto. Haddeer waa ognahay meesha waraaqaha registrationku yaaliin oo meesha Laascaanood la yidhahda, annagu waa ognahay. Haddii laga dhigo waana ka howlgeli doonaa. Arrin soconaysana maaha. 16-ka bisha tan iyo waa hadal haynta aanu maqlaynay, haddeer aad horu mari maayo. Annagu xog nagu filan haddeer waa haynaa. Deegaanada oo dhanna waxaanu ku odhanaynaa waxa ayaa laydiin reer reer qura iskale Somalilandta la sheego, reer baale dastuur bay u samaysteen, dastuurka iyagaa samaystay. Ciday ka waraysteen iyo ciday kala tashadeen ma jirto. Maamulka ay wataan xidigta madow, calanka uu leeyahay, calanka madow ee xidigta madow ay wataan oo iyagaa samaystay, inagu lama aynaa samayn. Kuwa hunguri qaatay oo imaan beelay oo aan cid iyo dhulmeelay joogaan garanayn baa ka qayb ah oo la socdo oo laba shan afar shan nin ah. Waxaasna wax rajale maa reer wukoodii iyo deegaankoodii iyo nin waliba qoysku ahaa ku magac beel ka raja beel. Marka kuwaasina wax magaca oo ay ku leeyihiin ma jirto. Haddii ay ku yahay arrintaas waa taa. Deegaankaas deegaanadiinana nabadgelyadiina ilaashada, isku qanciya inaydan arrintaa laydin dhex gelin. Waxaa la isku dayayaa in la isku kiindiro, in la iska kiin hor keeno, in la yidhaha hebel baa lacagtiisa waro cidina lacag ma jirta, gaajaa loogu baktiya Hargeysa iyo Burco. Annagu waa ognahay tuugsiga iyo gaajada ka jirtaa dalka Soomaaliya meelay ka jirtaa ma jirto. Waxa weeye waxaan niman baa gaara ku shaqaysta, xitaa ma wada laha Somaliland. Annagu waa ognahay Somaliland xitaa ma wada leh, waxa leh dad gaara iskale oo cuna oo ku shaqaysta oo dadka haddii laku Soomaalida kale dadkii ka gooyi, dadkaa iska jira. Deegaanadiina hadday yimaada ha aqbalina, ninaba ha waraysana. Kuwa idinkaabaa loo soo dhiibi doonaa oo cunno iyo ku qaata waxay cunaan, wax ma cunuyo alla waxba siiyoy ku qaato ii keeni doona. Kuwaanu shalay Geedheer iyo keerin haddii alla kuro meesha la yidhaahdo xidhxidhba innagay ahaayeen, u nixi mayno annagu, waa laynaynaa waana qabanaynaa qaarkood haddii aanu gacanta ku dhigno. Hadday isku dayaan inay isdifaacaanna waa gacan baanu kaga shaqaynaa. Run baan idiin sheegay, been maa warkaan idiin sheegay. Loo nixi maayo cadowga. Waxa ka xun ka innagayna ku hayd sheegta ee iyaga la socda baa cadowga inagu soo duulay ee duulaanka ina ku ah ka xun. Marka Laascaanooda ugu weyn ma kama hirgeli doonto, Ergaaba iyo ka hirgelay Xudun baan geyn karayna faan badana. Ciidanka iyagu dul joogaa hadda meel kasta waa joognaa, ciidanka iyagaa jooga, waa dilaynaa waana soo qabanaynaa cid kastoo isku daydaa inay hawshaas ka fuliso eriyada. Dadka saasaanu ku wacyigelinaynaa. Warkaas waa war wasaaradda arrimaha gudaha ee Khaatimo soo saartay. Meel kastaba waa ognahay annagu oo waxba ninkii iska hadlaya ha iska hadlo.
Waa tahay, gobolka Sanaag oo kale hadda waa meelaha ugu dhaqdhaqaaqa badan ee arrinta laga hadlayo. Gobolkaasi ka warran isaga.
Dadka deegaanka degan ee reer SC ama reer Khaatumo waa isku mid. Khaatumo deegaanka SC ee gobolka Sanaag waa dad u dhiifoon arrinta tan, waa dad ku wacyigashan, waa dad caaqiibada oo dad wanaagsana. Hadeerba markii lasoo faragashaday halka ayaa u boogay dadkii deegaanka alaa waa diideen waxyaabaha beenta ee kuwa iyaga la golaahay ay ka keenayaan Burco iyo Hargeysa. Lama soo dhaweynin, haddana ha soo dhaweynina, ku qoslaan idin leeyahay. War waxaas waa been weeye. Wax isaaq competition iyo tartan ugu jiro oo Ayagu kala ridanayaan weeye. Wax Soomaalida dhulkan degta anfacaya maaha, wax Soomaaliya oo dhan ka hirgelaya maaha, wax dadka reer Khaatumo ama gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay yeelayaan maaha. Yaan laydin khaldi, waxba kama degmaa lagu siinaya halkan gobol ba xagee yaa mayagaa gobol iyo degmo soo nahay, maxay hayaan oo ay idin siinayaan? Waxba ma hayaan. Beena waasiin kuwii ka beeshay Hargeysa siday qaad u cunayeen, kuwii ka beeshay iyo baalkii kale oo qadhaadha siday u cunayeen baa la soo diraa oo deegaanada ka tirsan oo dhintay, maskaxdooduna guban. Kuwaasaa laydiin soo diraya. Ka eriya dhulka, iska eriya, wasakh wey, waa wax nafle maaha. Waxaasaa laydinku qaldayaa, degmaa laydin siinayaa gobol. War gobol iyo degmo toonna ma bixin karaan, waa jaahiliin aan waxba aqoon. Wixii hore unbay qarribayaan, wax dambo ay hagaajin karaan ma jiro. Dadka gobolka Sanaag iyo gobolka Sool barigiisa iyo waqooyigiisa dega waxaan ku wacyigelinaynaa inay eriya, gaar ahaan Xudun ugu filiya iyo degmada Ceerigaabo lafteeda iyo Awrboogays.
Aad baad umahadsanta.
Adaa mudan.